Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona jabka culus ee ku dhacay gumaystaha Israa'iil, dagaalada kala joogsiga aan lahayn ee ka soconaya marinka Gaza, diyaaradaha duqeymaha wada Maraykanka iyo Ingiriiska oo war xasaasi ah ka soo saaray duqeyntii ay ka fuliyeen xalayto waddanka Yemen, gaar ahaan saldhigyada Xuutiyiinta. Waxaan idiin haynaa cabsida ee xooggan ee hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan oo dhan iyo kuwo kaleba waad daawan doontaan ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka sheergarey oo laagarey si uu dad badan u gaaro. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Mahadsanid. Haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, fadlan soo guda waajibaadka Alle oo kusoo laaba barnaamijkeenna. Aynu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo salliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaarane barnaamijka aynu gudagelaynaa. Weliba sidaad nooga barateen, wararka tooska ah ee hadda soo dhacaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey marinka Gaza ayaynu ku hormaraynaa. Duulaanka gardarada Israa'iil ee Gaza ayaa sii socda maalintiisii 121aad, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ee jiray dagaallo xoogan oo ka dhacaya bartamaha magaalada Gaza, iyadoo dhanka kalena iska caabinta ay shaaciyeen inay qaadeen weeraro cusub oo hor leh kana dhan ah ciidamada gumaystaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo culus ka geystay deegaano dhowra oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana ka dhashay dhimashada dad Falastiiniyiin ah, iyadoo madaxii hore ee Mosaadna uu sheegay in ay qaadan doonto 5 sano in Israa'iil ay kasoo kabsato dagaalka. Geesta kale, lix gobol oo Yemen ka tirsanna waa la duqeeyey. Tobanaan weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhacay, waxaana taliska dhexe ee Maraykanka uu ka hadlay arrintan, isagoo sheegaya inay diiradda saarayaan bartilmaameedyada ay Xuutiyiinta ee ku weeraraan maraakiibta ganacsiga. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in tirada dadka waxyeelada ka soo gaartay, waa dhimashada iyo dhaawaca, tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar ay gaartay 27,365 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca oo gaaraya 66,630 ruux oo haween iyo caruur u badan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay kadib war-saxaafadeed ay soo saartay in ciidamada gumaysiga ay 14 xasuuq ka geysteen Gaza, iyagoo 24kii saac ee lasoo dhaafay gudahooda ku dilay xasuuqyadaasi 127 ruux oo Falastiiniin ah, 178 kalena waa ay ku dhaawaceen. Dhanka kalena, naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay 14 Falastiiniyiina ku xireen Daanta Galbeed maanta Axada, taasoo tirada maxaabiista ka dhigaysa 6515 qof tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza 7dii Oktoobar. Haddii aad daawadayaal xasuusataan, hore waxaan idinkugu sheegay in Israa'iil iyagu ay doonayaan in loo soo daayo maxaabiis 100 iyo dhowr qof ah, laakiinse taas beddelkeeda markii lasoo daayay laba ruux xitaa ay iyaguna xidhaan in ka badan 100 Falastiiniyiin ah, taasoo la micno ah in ayba sii xoojiyeen Falastiiniyiinta ay xabsiga dhigayaan marka la gaaray ama la gaaro heshiisyada. Naadiga ayaa intaasi ku daray kadib bayaan uu soo saaray in qorshahan xarigga ay barbar socdaan tacadiyo baahsan, garaacid xoogan iyo handadaad lagu hayo maxaabiista iyo qoysaskooda, taasoo ay u dheer tahay dumin baahsan iyo burburin lagu hayo guryaha muwaadiniinta, dilal qorsheysan iyo sidoo kale in lagala wareego gaadiid iyo lacagahooda dadka shacabka ah ee la qabto. Dhinaca kale, qof Falastiini ah ayaa ku dhintay rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa agaarka xarunta caafimaadka ee Al-Shifa ee galbeedka marinka Gaza. Deegaanka lagu magacaabo Alsiira ayaa laga soo saaray midadka laba ruux oo Falastiiniin ah oo ku dhintay rasaasta ciidamada gumaystaha. Waqooyiga marinka Gazana, isbitaalka lagu magacaabo Baptisco waxa uu qaabilay dad ku dhaawacmay rasaas ka timid aagga warshadaha iyo sidoo kale dhanka isgoyska lagu magacaabo Tayaraan. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay jiraan dhaawacyo laga soo sheegayo qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Al-Shujaaciya iyo weliba xaafadda Al-Rimaal, kuwaas oo la sheegay inay iyagana ku dhaawacmeen madaafiicda ay ridayaan ciidamada gumaystaha ee Israa'iil. Geesta kale, wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa la kulmay dhaleeceyn ba'an sababta oo ah hadaladii uu jeediyey Kadibna lagu baahiyey wargeeska Maraykanka ee The Wall Street Journal. Ben Gvir ayaa waxa uu ku baaqay in lagu dhiirigeliyo dadka degan Gaza in ay si iskood ah u haajiraan oo la siiyo dhiirigelin dhaqaale si ay sidaasi u sameeyaan, isagoo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden halkii uu taageero buuxdo na siin lahaa, waxa uu gargaar bini'aadanimo iyo shidaal siiyey Gaza, taasina way socotaa waxayna dhaqaajinaysaa Xamaas, ayuu yidhi, isaga oo tixgeliyay in habdhaqanka Washington uu gebi ahaanba ka duwanaan doono haddii Donald Trump uu madaxweyne yahay. Isagoo ka jawaabaya xubin ka tirsan golaha dagaalka Israa'iil, Benny Gantz ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku amray Ben Gvir inuu joojiyo waxyeelada xiriirka dibadda Israa'iil. Dhankiisana hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid waxa uu isna yidhi Ben Gvir waxa uu caddeeyey in aanu waxba ka fahamsanayn siyaasadda arrimaha dibadda, Netanyahuna ma lahan awood oo ku maamulo xagjirinta dowladdiisa, waxaana uu carabka ku adkeeyey in hadallada Ben Gvir ay yihiin weerar toos ah oo ka dhana Israa'iil iyo weliba heerka caalamiga ah oo waxyeelo u geysanaysa amnigooda. Dhinaca kalena, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa u kuurgalay duulaanka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan koonfurta magaalada Khan Yunis, waxaana uu xaqiijiyey in iska cabinta Falastiiniyiinta ay isku dhacyo kala kulmayaan ciidamada gumaystaha ee ku sugan bartamaha magaalada. Wariyaha waxa uu tilmaamay in meydadka saddex shahiid ay soo gaareen isbitaalka lagu magacaabo Naasir kadib duqeymo xoogan oo ay Israa'iil ka fuliyeen Khan Yunis tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Sababaha ciidamadii ugu badnaa shalayta looga saaraya Khan Yunis waxaa lagu micneynayaa in Israa'iil ay dooneyso in halkan ay si weyn u burburiso, islamarkaana ay duqeymo culus ay ka fuliso, inkastoo haddaba daara nool oo yacni la sheegaaba aanay ku yaalin marinka Gaza sida ay gumaystaha Israa'iil u galeen awgeed. Bal markana aynu eegno wixii ka dhacay Yemen iyo weliba Maraykanka iyo Ingiriiska khatarta ay ku yihiin Bariga Dhexe iyo halista aan la ogeyn ee soo socota. Taliska dhexe ee Maraykanka oo ka hadlaya duqeymihii ee xalay ay ka geysteen Yemen waxay sheegeen inay ku beegsadeen taliska nidaamyada gantaalada, howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kaca iyo raadaarada, iyagoo ujeeddada weerarka ku sheegay inay tahay in la wiiqo awoodda Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weeraradooda taxadar la-aanta ah iyo kuwa sharci darrada ah. Waa sida taliska uu hadalka u dhigay. Halka dhinaca kalena afhayeenka Xuutiyiinta uu sheegay 47 weerar in laga geystay dhulka Yemen ayna ka geysteen diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, isagoo intaasi ku daray weeraradaasi nagama celin doonaan mowqifka aan ku taageerino shacabka Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, waxayna noqon doonaan kuwa jawaabtooda la bixiyo. Diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa 11 weerar wax ka yar 30 daqiiqo waxay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Ticis ee Koonfur Galbeed Yemen, siday sheegtay Aljaziira oo xigatay warbaahinta ku dhow Xuutiyiinta. Sidoo kalena Iiraan ayaa iyana ilaa xalay waxaa lagu soo warramaya inay kordhisay diyaargarowga ciidankeeda, waxayna gelisay dhammaan ciidamadeeda heegan buuxa, halka la howlgeliyay difaacyada hawada, iyada oo sidoo kalena gantaalada blastiga la geeyey dhanka xadka Ciraaq. Wargeeska New York Times ayaa sidaasi sheegay. Tani waxay muujinaysaa marka in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay meel khatara marayso. Bariga Dhexe maalmaha soo aadan waxaa la filan karaa isku dhacyo waaweyn iyo dagaallo culus inay ka qarxaan. Sida hadda muuqata, dagaaladan waxaa labada dhinac kale hogaamin doona Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo sidoo kale Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Iiraan mar haddii ay diyaarsatay ciidamadeeda, waxay ka dhigan tahay in ay heshay xogo sirdoon oo muujinaya khataro waaweyn oo amnigooda kusoo wajahan. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu u yaabi doonaa ciidamadiisa ka jooga ee qaar ka mid ah ee dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Sidoo kale tani waxa ay imaanaysaa xilli weerar gantaalo loo adeegsada lagu qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala xarumaha gaaska ee magaalada Deir ez-Zor oo ku taala bariga Suuriya, halka oo laga maqlay laba qarax. Sidaasina waxaa shaaciyey warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa qaar ka mid a warbaahinta laga leeyahay dalka Suuriya. Xaaladda halkaas ayaa maraysa. Maxay kula tahay daawad aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.